Abriil 2017 habeennimo. Anbiya Nuur Axmed oo aragga la waxay u tahay habeenkan mid khayraysan, sababtoo ah waa markii ugu horeysay oo ay habeen cashaynayso 2 toddobaad oo xeradan Rajab ay ku jirto.
Biyo mayaan bad.
Waa abaara 5tii iyo qadar 30 daqiiqo xilliga magaalada Muqdisho oo habeennimo ah. Waxaan hadda ku suganahay mid ka mid ah xeryaha dadka barakacay ee degmada Kaxda. Runtii waxaan u kurgalaynaa xaaladda dadkan ay ku nool yihiin xilliga habeenkii. Sidaad ujeedaan hadda dabcan waan soo hoynay oo halkan ayaan caawa seexanaynaa insha Allah.
Antee sidii Siyaad bahay hool way lahay sida buglunsii abaartan batan ee kasti arag doona yaabas hob kale abaar buu hob danhan dhonglay beelayreed.
Indhaha maxaa ku beeshay?
Ndhoh eera ka dhi. Abaarka eer ka dhi.
Juga kaa gaartay?
Haa, madaga burbursinyi. In haboog Sacdiyow, in haboog.
Saddexdii bilood ee u dambeysay waxaa xeryaha Muqdisho soo gaaray 9,000 oo qoys oo isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley ay saamaysay abaarta, sida uu Goobjoog TV u sheegay guddoomiyaha degmada Kaxda. Wuxuu xusay inay ka walaacsan yihiin xaaladda dadkan ayna u gudbiyeen hay'adaha samafalka.
Sitimaankii tirikoob baan samaynaa, bishiina tirikoob baan samaynaa. Lambar dhab ah oo xaqiiqa oo laleeyahay intaas aanu hadeer aanu dhab ahaan u xaqiijin karna ma aha, laakiin annaga 900 iyo waxaan leeyahay 9,000 iyo 9,000 iyo wamaa zaada ayaa noo diiwaan gashan.
Xilliga iyo goobta ay joogaan ayay ku gam'aan carruurtan, maadaama ay ka dhasheen qoysas sabool ah oo qudhoodu u baahan daryeel. Hadda xilligan waa 2 saac oo habeenimo, waa waqtigii jiifka. Dhammaan dadkii halkan joogay waa ay wada seexdeen. Qaar ayaa sideedoo kale bannaanada jiifa, kuwana gaar ahaan carruurta iyo haweenka ayaa ku xareysan aqal Soomaaligan ama buushashkan. Marka habeen wanaagsan.
Kaca, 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 waa beri. Kaca, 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 waa beri, kaca.
Maama, intee waa suuliga dhanke? Inta halkan waa wadada loo aado suuliga. Hadda ayaa laii tilmaamay, waxaan u socdaa marka halkaas. Suuliga waa kana. Halkan suuli wuxuu u kulmiyaa in ka badan 500 oo qoys oo halkan ku nool. Waa nasiib ayaan leeyahay maadaama aan fursad u helay inaan galo, waayo saf ayaa loo galaa mararka qaar. Cudurro ayaa ka dilaacay xeryaha, waxaana ka mid ah jadeecada. Xaliime Axmed ayaa raadraadin ugu jirta Inay daawo u hesho carruurteeda.
Halo.
Taleefanka ayaa u soo dhacay, waxayna la hadlaysaa mid ka mid ah eheladeeda oo ku nool xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya.
Haa, faya, alxamdulilah. Nabadaanya qabna.
Waxaa laga wareysanayaa xaaladoodu siday tahay.
Khayr, ilmaha bogaa hanuun qadha ay haysaa. Waa jiifan, calool xataa waa haysaa.